Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlayay madaxtooyada ayaa ka hadlay dagaalka ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Madaxweyne Biixi sidoo kalena waxa uu qiray in dadaallo wada hadaleed oo khadka telefoonka ay dhex mareen madaxweynaha Soomaaliya kan maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay dhexdhexaadiyeen ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaalida iyo sidoo kale safiirka Soomaalida u qaabilsan dalka Maraykanka.
Nimankaasi waxay yimaadeen January markii hadalku bilaabmay, waxaana yidhahdeen waxaa wanaagsan inaad wada hadashaan Soomaaliya. Waan wada hadalay ninka lagaa Farmaajo, ciidanka ka bax Somaliland waa intaa. Cabdiweli waa soo galay hadalkii, la hadal baa la yidhi, isagana ukhuseeya. Waan wada hadalay tiraba saddex jeer oo ay weliba conferenceka nagula jireen ka Maraykanka iyo kala kalaba ayaa la wada hadlay. Saddexdii goor baa Cabdiweli wuxuu yidhi saddexdii buu ka baxay isla markiiba. Kii u dambeeyaan idiin sheegaya, 14-kii wuxuu soo qaaday weerar, kan u dambeeyey 24-kii bisha. 23-kii 9-kii habeenimo waxay la soo hadlay safiirka Maraykanka Nairobi jooga. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaad saddexdii qodob kiita oo idiin keenay in la fuliyo aroorti berito oo meeshaa aanu ka dhicin. War nabadda waa anaa kaa jecele, saddexdaana waan raacsan. Saddexdu maxay yihiin? Xabadda ha la joojiyo, humanitarianka ha la ogolaado, ha la sameeyo qaab ay labada koondare ciidamada ku hadli karaanoo si aanay isku dhicin, si kadisa ciidamada oona xabad u dhicin. Saddexda waa ogol. Waxaa la socda safiirka Maraykanka, wuxuu saddexaasaan doonaya inaan goobjoog ka ahaado. Cabdiweli baa ku jira kala telefoonka ogol saddexdaa qodob ka hor, saddexda horaan u ogolaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa safiirow, Cabdiwelina way maqlayaa, ciidankiisa iminka wuxuu ii jiraa 500 oo mitir, 7 kilomitir galabtii kusoo guuray. Weerara waa u dhan yahay ilaa hadduu soo socdaa inuu 500 kasoo dhawdaa buu doonaya. Aroorta marka ceed soo baxdaan weerar bay ugu soo qaadaya. Habrufka aroorta haddii weerarkaa la waayo nabad buu wadaa, hadduu dhacana waa wixiisii. Maxaan ka dhegeystaa? Shantii barkuu igu soo bilaabay. Kii kale ka horreeyey saas ahayd, lamid buu ahayd, maca Farmaajo ku jiray teleconference leeyahay nabad halkaygaa soo dhaaf maayo, xabadda soo ridi mayno, laakiin berrita waxay noo tahay 15-kayagii. Shalayna laba goobood buu iga soo weeraray. Waxaan muu soo weerarayna wuxuu degaya baruhu aroorta ka soo weerar qaadana madaafiic bis ka soo horreysiyey. Yaa garantiinaysa inay berrita baadaga anu ku jira aanu weerar gelin? Ma gelayaa lagu waa ogadan wixii ka dhacay. Nin meel u jeeda dee hadal ma xidhaayo. Waxaan arkayaa inaanay dadka Puntland dagaalka dani ugu jirin, dagaalku mid siyaasad ah. Somaliland waa gobol ka mid ahoo caasi garoobada xoog baan ku muquurinaya ahoo Xamar ka soo baxay oo lasoo maraya. Cabdiweli baan dee warka markaa ninka wada hawsha yaanu ka wada hadlayna. Dhaawacii miyaanu diyaarad soo dirin oo Xamar loo geynin? Miyaanu Turkiga u qaadayna ciidankiisii dhaawac ahaa? Xabiskiikana Cabdiweli la isticmaalaya aan kala hadlaya. Haddii nabadda doonaya, nabadda nin baa dabada ka wada, halkaasi ka socota.
Madaxweyne Biixi waxaa kale uu sheegay in ciidamada Puntland ay xasarad ka abuureen magaalada Hadaaftinimo ee gobolka Sanaag.
Weerar laga soo diray afar gaari oo technica ah oo ka yimid Garowe ayaa waxay rasaas ka rideen Hadaaftimo oo ah xarunta saldanadda Suldaan Siciid, oo aan wixii Soomaaliya ay buuqiyo jirta aanay xabad ka dhicin oo le Somaliland baa taageeraysa. Markaa ninkii odaya siyaasi ah, kii madax dhaqameeda, kii waxgarada ee ilaa Somaliland baan ama waa loo hanjabaya ama waxaa loola dabad gasho, wax baa lagu geenaya ama lagu dilaya. Xamba ma aha, hoos baa la isugu sheegay, idaacadaha lasoo soo fadhiistay oo habeen hore ka dhegeysanaysay Garowe, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelow, ninka xaggaa maraa waa dil, ka waxaa diidaa ka dalka hor yimaadaa waa dil. Haddaba waa dadkii deegaanka saa wax lagu qabso.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kalena shirkiisan jaraa'id waxa uu ku eedeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay dabada ka riixayso dagaalka Tukaraq.
Waa dagaalka Soomaaliya kusoo qaaday Somaliland. Horta dagaalkan waxaanu aragnaa dagaal ay wadaan dowladda Muqdisho ka dhisan. Waxaad idaacadaha iyo dadka wariyaasha ah iyo saxaafaddu ay inta badan isticaan ka maqlay waa isticmaalaya Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland isma hayaan, waa laba dirisa, waa dad isku mid ah. Wax alle colada hore taariikhan uga dhexaysa oo gaarina ma jirto, waxay isu qabsaan ma jirto. Waxa weeye siyaasad ka timid Muqdisho, dowladdeedu waxay soo goysay oo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso ama hirgeliso inay tahay dowlad ka talisa Somaliland, inaanay jirin waxa la yidhaha qaran Somaliland, uu yahay gobol ay Xamar ka taliso oo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu ay caalamka u tusayaan inay tahay gobollada ay u talaan mid ka mid a.
Marka Somaliland 27 sannadood adkaysatay qarannimadeeda iyo hay-adaheeda, iyada oo aan wax colaada u gudbinin dowladda Xamar ka dhisan, dowladda imika dhisan waxay la noqotay inay ciidan ku caburiso Somaliland. Dad badan baa yidhaahda sababta waxaa kiciyey ciidanka Somaliland muxuu Tukaraq u tegey. Ciidanka Somaliland Tukaraq wuxuu tegey 2013-kii, wuxuu tegey 2015-kii. Ciidanku dalkiisa halkii uu kolba ku habboon markaa ayaa loo rabaa. Dembi maan uu gelin ciidankaygu hadduu dalkiisa meel kamida degay, waanu degaya, waxuu gudanayaa waajib dastuuri ah. Marka annagu maanaa samayn xuduudada ay sameeyeen tala Ingiriiska iyo Talyaaniga udhexeeya, maanaa samayn, waa wax caalami ah.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in gobolka Sool ay ku maamulayaan siyaasad ku salaysan nabadgelyo.
Siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee reer Sool ee jabhadaa sameeyey ee ciidamada abuur Somaliland kasoo horjeeda waa inaga nabad ku heshiinay. SC baa ugarasay Xayla Toosiya ka guddoomiyaha Khaatuma kow ahayd, laba ahayd oo Tukaraqdaa intay degtay aynu ciidan ahaan iskaga hornay 2015-kii. Waa kan Cali Khaliif maanta. Markaynu heshiinay Somaliland oo dhan iyo deegaanada Sool iyo Sanaag Bari ayaa waxay noqotay inuu xadkeena nabadgelyo ku gaadhno. Maxaynu u gaarnay xadkeena? Si dadku nabadgelyo helo, si mashaariic loo doono, caalamkana dhul nabada ayunbaa wax laga qaban karaa, si dadku u dego, si biyo loogu qodo, si iskuulo loogu sameeyo, si caafimaad loo sameeyo, waa in nabadda xadkeena soo xidho.
Sidoo kalena Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland aanay dhaafi doonin halka ay joogaan xilligan.
Haddaanu Somaliland nahay, marka hore duulimaad maan nihin, kuma duulayno cidna. Haddiina lasoo weerar waa isdaafacayna. Nin siyaasi hore Soomaaliya wuxuu yidhi dagaal dheer baa la gelaya, ku dheer iyo ku dhowtoona diyaar uma nihin, laakiin haddaad ka maargudo anugu difaac maanu kugu jiri. Soomaaliya iyo Somaliland waxa ka dhexeena wada hadal baa lagu dhammayn karaa, kaana diyaar baanu nahay.
Ugu dambeyntiina Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay khasaaraha ay sababtay duufaanta ku dhufatay xeebaha galbeedka ee Somaliland oo uu sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 49 qof.
Khasaaraha iminka Somaliland ka soo gaadhay dadka dhintay waa 49 qof Somaliland oo dhan. 7 qof raqi ruux lama hayo, daadadkii baa qaaday, badday ku dareen. 5 baa carruur 5 jirka yar ah, 70-na waa dhaawac. Magaalooyinka dumay waa badan yihiin. Xoolaha waxa ugu nafadoo bini aadmigana aynu islaamnimo ka nafsagay waa geela. Geelii xeraysnaa halkiisi ku bakti. Horta Ilaahay mahadi weeye, xoogga intaa leekaa dhimashada bini aadmiga dee dadku aad iyo aad bay uga yaryihin marka loo eego xoolaha.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Hargeysa.